Ganacsiga degmada Xudur ee gobolka Bakool ayaa waxaa saameyn ku yeeshay daadad kusoo rogmaday. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya wariyahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Waxaa sixir barar laga dareemayaa suuqyada degmada Xudur ee gobolka Bakool, taas oo sabab u ah roobab deyr ah oo ay la socdeen daadad. Ma jirto wax gawaari ah oo soo gaaray degmada Xudur tan iyo dhammaadkii bishii Diseembar ee lasoo dhaafay, xilligaas ay roobabka deerta ay ka curteen inta badan gobollada dalka Soomaaliya. Ganacsiga degmada Xudur ayaa waxa uu ku tiirsanaa magaalada Beledweyn ka hor inta uusan saameyn fatahaadda webiga Shabeelle. Gudoomiyaha ganacsatada degmada Xudur, Xiirow Saney, iyo warbaahinta uu sheegay saameynta webiga Shabeelle uu ku yeeshay ganacsiga degmada Xudur.
Ganacsiga iyada saamay wali inka saamay lambar 1 bilidkan oo una roogna Xudur le raw go'doon ahay, iyadoo walba inyaalna raashinba inyaalna oo go'doon eh kolonyada inka horetay la sugaay iyo waliba isku marnagday xilliga roobka. Wal Ilaahay abuuray hagali male mayla raayusu maciishadan meelin xumay weli sicir barar oo muddo hata 20 sano ee ganacsiga ka dhajari, muddo sicir barar oo heerkan deersan magaalada Xudur dhatiya may ka arag haaf sokor eh loor sokore wali la kuwaasinya $44. Wal hor la argay ma maciishada wal raashin oo mayla raayus Ilaahay abuuray beledka yaali male, burka an yaalna, sokorta an yaalna, bariiska an yaalna, saliidda an yaalna. Wal yar ku dibna waliba lagu obsi qabay intii lanki beesiis haysada wal iska gadooba waay. Maciishada shileedii leme xataa shidaalka mayla raayusu majara motoorada beledka damohayan wali damohayan waliba shidaalan shidaala anjarna raashinga anjarna maciishada meelin xumaytay oo ilaa muddo hadda 20 sano ee heerkan hormadeerna beledweynan hadda muddo walagu sugaw male, beledkiina walyaala male hoobo daadin oo diyaarada ee walankasheena mooshi intii dadkan samata baxan, laakiin baabuura sugaana Beledweyne wal ku sugaana nimanka samata baxayan walyaalo Ilaahay abuuray geeka beledka Xudur dhatise oo raashin ee namayaal ma jira. 100% dhibaatada Beledweyne iyadaan saamayt, waayo jidka shaleedis iska hiraay Xudur i Beledweyne wali i Beledweyne wali maciishada nin kuhayse Beledweyne nin kuhayse hooba Beledweyneba meel raayis fatahaada ku dheedi ma jaran wal allaala wal beledka yaalana male wal buloo Beledweyne ku sugaayana male.
Sidoo kale waxaa gabaabsi ah khudaarta noocyadeeda kala duwan ee lagu iibiyo suuqyada degmada Xudur. Waa kuwan qaar ka mid ah haweenka ka ganacsada khudaarta oo la hadlaya warbaahinta.
Qiimaga walaas bedeli, kiiladii baradhada hayti 25 gadadaani 60 kun aniiseeti jidiirankan anti hata dhi hatan hata ada basalana sidii oo kale lay iyana 20 hal gadada jari 30 kun aniiseeti. Haa, qudaarta qiimo jawaaba ka hanyi simadi roobka gubdaa inkatiyo. Haddii hata walkalan sii koyna ada mayleray qudaar laan lay lahaade ti magaalada agaarka ku gohay bii ka jar ti oo jididka ku dareerina mayleray ada rooba baaburta hirin.
Wala ana ka ganacsadaaw galley, miske, digir, sokor, baasta yaa ka ganacsade. Galleyta inti roobkan koyna shoodiye tumangala gadaay, hadda inti roobka dhii isbedeli 10 ilaa mala gaday, sokorta 20 ilaa mala gaday kiilodii, baastada 24 la gaday madi hore labaat haa horti 20 20 ahaya anti xilligii roobkan koyn. Digirta madi roobkan koyn ragisaayta 34 la gaday. Ganacsiga saasu misgeeda iyana loo taan shoodiya 10,000. Haa, loorshe markii hore 400, 500, 600 ahay, hata waaba kusii qaalood. Geleyta madi hore 610 ahayti, hata 700 leley loorshe.